Bismillaah, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Saynab Qaali Cookings. Waxaan maanta samaysanaynaa macmacaanka ciidda. Waxaan samaysan bilaabaynaa buskud. Waxaa weelka noogu jira 4 xabo oo ukun ah. Waxaan ku darsanaynaa koob sokor ah. Waxaan ku darsanaynaa koob saliid ah. Waxaan ku darsanaynaa koob caano ah. Waxaan ku darsanaynaa 4 iyo suul cusbo ah. Waan isku soo walaaqanay. Waxaan hadda ku bilaabanaynaa koob bur ah. Burka waa 4 koob oo bur ah, qaado baking powder ah iyo qaado faniilo ah. Faniila midda qoyan ayaan isticmaalayaa faniilada. Waan isku wada qasanaynaa. Kadib hadda waad u jeedaan burkeeni saa ayuu isu soo dhexgalay. Hadda burkeeni waan kala goosanaynaa, midna kalar, midna kakao ayaan ku darsanaynaa, midna cadaankiisa ayuu noo ahaanayaa. Haddana waxaan qasanaynaa asxaabey kakaawga ayaan hadda qasanaynaa, 2 qaado oo kakaaw ah. Kakaawga ayaan hadda qasanaynaa. Markaan kakaawga dhameyno burka ayaan ku xashaynaa insha Allah. Waad arki doontaan. Haddana waxaan qasid bilownay burkii inaan kakaawgii ku dhex xashano. Waan isla arkaynaa sida uu kusoo baxo. Haddana waxaan bilownay inaan daliigano burkeeni ama buskudkeeni. Mid cad iyo mid madow ayaan isu saarayaa. 2 nooc ayaan ka dhigay. Haddana waan daliiganaynaa. Waxaan hadda bilaabanay asxaabay buskudkeeni inaan jarjarano. Markaan jarjaranay buskudkeeni sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay, 2 kalar waad u jeedaan. Markaan dhamaynay buskudkeeni ovenka ayaan la aadnay insha Allah. Markuu kasoo baxay labada nooc ayuu kusoo baxay. Noocna sidaa ayaan u sharaxay oo nooca idima aan tusin, noocna wakaa sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay, gudihiisana waad u jeedaan. Haddana waxaan dabka saaranay 3 bakeeri oo biyo ah iyo 4 koob oo sokor ah. Waxaa noo qasan waraangadii iyo sacfaraan. Waxaan ku daray caleen yaroo biyo kulul aan kusoo dhigay. Waxaan hadda ku darayaa hashi maxay ahayd waraangadii iyo sacfaraanka aan isku soo qasay. Sidaa quruxda badan ee xalwadeena noogu soo baxday waa xalwo subag. Ani waxaan isticmaalay subaga lo'da. Adi subag alla subagaad rabtay ayaa isticmaal kartaa, saliid ayaa isticmaal kartaa. Markaan kasoo gadiyana sidaa quruxda badan ayay noogu soo baxday. Waxaan hadda bilaabanaynaa keegeeni. Waxaa meesha iigu jirtaa 6 xabo ukun oo shaharkeeda caddaa iyo in yar oo liin ah iyo far iyo suul cusbo ah. Waan isku qaraacanaynaa. Aan isla socon asxaabay. Waxaan hadda qaraacasho bilaabay shaharka caddaa ee ukunta. Waxaan ku daray in yar oo sokor ah. Waan ku qaraacaya. Markaan ku garaacay sidaa quruxda badan ay u qaraacmatay. Hadda waxaan ku darayaa qaybteedii jaallaha ahayd.
Waxaan ku darayaa koob saliid ah. Waxaan ku darayaa sokortii koobkii intii ka dhneed. Waxaan ku daray koob caano ah. Waxaan ku daray qaado faniilo ah. Waxaan ku darayaa hadda koob bur ah. Burka waa in yar yar inaad ugu darto. Waxaan ku daray qaado baking powder ah iyo koob iyo haaf bur ah. Waan si fiican ayaan isugu soo walaaqayaa. Haddana waxaan wax ku gajsanaynaa digsigeeni aan ku duban lahayn oon ovenka ku gashan lahayn, insha Allah. Haddana keegeeni sidaa ayuu kusoo baxay quruxda badan, waad ujeedaan. Haddana waxaan bilaabanaynaa creamkii keega aan ku sharaxi lahayn inaan qaraacano. Ani waxaan isticmaalaa creamka midka qoyan. Haddana waxaan bilaabaa inaan keegeeni sharaxano. Creamkii ayaan hadda marinayaa. Wakaa sida quruxda badan ayuu keegeeni noogu soo baxay. Ka faa'iidaysi wacan macmacaanka ciid. Waxaan hadda bilaabanay buskudkeeni. Buskudka weelka noogu jira ayaan isticmaalaynaa. Buskud alla buskudkaad rabtay ayaad isticmaali kartaa. Waxaa kaloo meesha noogu diyaarsan kastar ama labaniyad, hadba sidaa u taqaaniin. Waxaan kor kaga sii sharxanaynaa caramel cream, loos yaroon soo jajabiyey. Hadda waxaan weelka ku bilowday buskudkii iyo kastarkii. Markaan sharaxaadii ku dhameeyo, insha Allah, waan isla arkaynaa sida uu kusoo sida quruxda badan ayuu kusoo baxay. Subscribe, like, share ala ii saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.